Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, Mudane Cabdiraxmaan Faroole, oo haatanna ah senatar ka tirsan aqalka sare, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana dooda weli ka taagan doorashada Soomaaliya. Faroole ayaa ugu horreyn sheegay in dowladda dhexe looga baahan yahay in doorashadu aysan xilligeeda kadib marin si looga boqo qalalaase horleh oo ku yimaada Soomaaliya. Senatar Cabdiraxmaan Faroole ayaa sidoo kale kula teliyey madaxda Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle inaysan noqon kuwo loo taliyo, balse ay qaadaan waddada saxda ah si loo badbaadiyo dalka, layskuna soo dhoweeyo dhinacyada isku haya doorashada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray islamarkaana shaaca ka qaaday inuu uga digayo maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug iyo Hirshabeellaba in dowladda dhexe ay u boobeen kuraasta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaa xilka u weyni saaran yahay haddii ninka marka maamulka sare oo dowladda, madaxweynaha iyo ra'iisul baarlamaanada, mid isagoo victim buuba noqday oo maamulkiisii oo aan meesha joogin oo isagoo Soomaali u joogo keliya ayuuba victim u yahay, laakiin ma dad la'a oo ma muxuu ahaye saaxiib la'a oo ma garab la'a, intaa kala garab u ah labada madaxweyne, saddexda madaxweyne oo mid isaga gobolkiisa israaci waayey iyo kan dariska ah oo Galmudug iyo kan Koonfur Galbeed. Waxaan ka rajaynaynaa inay soo raacaan dadka inta saxa ah oo dariiqa faxa doonaysa, eeyan noqon dad loo taliyo. Waxaa weeye Soomaaliya markii baarlamaankii ugu dambeeyey 60 79-kii ou dhacay oo meelo badan wax laga tabto, dalkao dhan wax kama wada dhicin. Anugu markaa Qardhaan joogay, waxa weeye meelaha wax ka dhaceen eedda waxaa la saaray degmooyinka dhiisiyaasha. Ninka meesha joogay dhiisiyaashaa boobay. Nimanka xildhibaanada boobayay ama dowladda qayb ka ahaadeen ama yay ka ahaane, waxaa wax u boobay waa dhiisiyaasha. Marka nimanka madaxweyneyaasha oo dowlad goboleedyada madaxda u ah oo Galmudug uga horeyso iyo Koonfur Galbeed iyo qoladeen haddeer aan weli israacsanayno, iyaga xalkooda hadda adkaan doona, laakiin ninka Jowhar jooga inayan dhiisiyaashii 69-ka ayan noqon. Waxaa loogu magac daray waakaa kaftan ahaan iyo yasid ahaan. Waxaa la oran jiray qofkii lala yaabo oo ruux caqli badan ama dhiisiba hadda waa other side road mogta ya. Waxaan ugu yeerayaa soo raaca dadkiina. Dowladnimada iyo dowladaha nidaamka federaalka wuxuu ka unkamaa stateska, state ka unkamaa. Madax dowladda dhexe waxa weeye qeybta ay leedahay keliya laga rabaa iyo dadka inuu israaco intaa inuu taas Ilaahay dadka tuso. Madaxweynaha soo socda Ilaahay dhowaan intuu keeno inuu halkaa ka bilaabo shaqada ayaa Ilaahay ka rajaynaynaa. Tan hadda taalla waxa weeye maanta waa ninkeed dhiba dadka haysta xoolahoodii baa lagu qaatay, waa gartood. Qofka lacagtaa haysta ama waxaa laga siistay raashin ama waxaa laga siistay dhul ama waxaa laga siistay xoolo nool ama waxaa laga siistay baabuur, saasay ugu soo wareegtay. Isagu ma daabicin, isaguna ma leh. Dhibtiina waxay ku wareegtay ninkii gacanta ku haya iyo dowladdu ku noolaa. Midaan laysku soo raro way jirtaa, waa laysku soo rari jiray, laakiin waagaa hadde waxaa tiro yaraa. Hadda anugu ma hubno tan annagu inaanu intaanu samayna xaggaa geyno mise nagu soo noqotay sidii la sheegay kolley ilaa Hiiraan waa la sheegaytaa iyo kuwii hore inay ku jiraan ma garanayn. Marka waxaa fiican marka in haddii dowladdii dhexe ay shaqaynayso in dadku uu dul qaato bal inta dowlad la dhisaayo. Haddii dowlad la dhisaayo mas'uuliyaddaa cidda leh baa la rabaa in la dul laga saaro. Haddayan imaanayn Puntland khasab waxay ku noqonaysaa inay lacag samayso sida Somaliland oo kale, oo markaa bangigeeda dhexe mas'uul ka noqdo wixii suuqa ku jira inuu isagu dib ula noqdo oo markaa dadka kale u celiyo oo wixiisa siiyo. Waanay jirtaa dowlad federaal oo dowladaha qaarkood ay leeyihiin lacagtooda ay leeyihiin, adduunka way jiraan. Marka arrintaas waxaan jeclaa inaan si fiican uga sheego mas'uuliyadda afarta oo dowladda dhexe ka mid tahay: arrimaha dibadda, amniga, ciidanka, lacagta iyo immigration. Afartaas iyadee cid walba mas'uuliyaddeeda hadday qaadato dalku waa hagaagaya.
Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo uu weli ismari waa ka taagan yahay doorashooyinka dalka ee 2021-ka oo ay isku hayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, musharaxiinta mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Axmed Daahir Nuux Nasabka.